Hogaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad casho sharaf ah oo xisbiga Kulmiye u sameeyey musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanada ee gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool. Waxaana munaasabadda xisbiga Kulmiye ku guddoonsiiyey musharaxiintaasi shahaadada musharaxnimada iyo buug uu ku qoran yahay qorshaha xisbiga Kulmiye ee musharaxiintaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye Ismaaciil Xalane Daahir, gudoomiyaha gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye Yuusuf Xasan iyo gudoomiyaha gobolka Sool ee xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed. Waxaana ay bogaadiyeen musharaxiinta xisbiga ka sharaxan.
Ka xisbi ahaan iyo guddoomiye ahaanba sharaf weyn bay ii tahay in gobolkaygii lagu qabto xafladda intan leeg. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaanu idin leenahay Ilaahay ha idinka dhigo murashaxiinta kuwii guulaysta.
Waa soo dhoweynta musharaxiinta golaha deegaanka iyo wakiilada iyo deegaanka gobollada bariga. Shaqo badan oo aad iyo aad u badan baa la soo qabtay, mid badanna way noo dhimantaha, tii ugu adkayd baana inoo dhiman. Waxaan aaminsanahay inaad soo wada bixi doontaana dadaala.
Astaamaha ama maalaha ku suntan xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye oo xildhibaanadiisa uga tartamaya golayaasha wakiilada iyo degaanada ku dhiiri gelinaya howlihii ay soo qabteen iyo inta u hadhayba, aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa xisbiga iyo sida xafladdan ay usoo qabanqaabiyeen.
Geesta kale, gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha Cabdikariin Axmed Xinif, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guleed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda shaqagelinta Somaliland Mustafa Godane iyo xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo hadalka iska daba qaatay ayaa dardaaran iyo dhiirigelin halkaasi uga jeediyey musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye ee ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland.
Waxaan bogaadinayaa, hambalyaynayaa, u ducaynayaa musharaxiinta xisbiga Kulmiye.
Waxay la tahay, waxaa la yidhi fari fool ma dhaqdo. Waxaynu kaga bixi karaa oo ku guulaysan kartaan oo isku baran kartaan, iskuna aamini kartaan idinkoo wada jir wada shaqeeya.
Alxamdulilaah, maanta haddaa intiinan xisbiga Kulmiye ka sharaxantiin, marka hore waa idiin ducaynayaa. Insha Allahu tacaala kuwii soo wada baxa ayaan idiin rajaynaya.
Xisbigu doonayaa taargetkiisa ah tirada ugu badan ee golaha wakiilada inuu soo saaro, inuu hanto shirguddoonka golaha wakiilada.
Waxaa looga gudbayaa inaynu noqonno ummad isku tashata. Mas-uuliyad kasta oo ina saaran waa inay noqotaa mid aynu gobolnimo iyo barinimo iyo Somalilaannimo intaba midba gacan ku hayno. Xisbiga iyo dowladdiisuna waa idin garab taagan yihin, laakiin la kala badi orod samaaha baa la yidhi. Nin kastaana iyo gabadh kastana waxaa laga rabaa inuu iskii iyo shakhsi ahaan uu isugu talagalo oo uu garto in uu tartamayo.
Halkan munaasabadda aynu caawa isugu nimi ee uu shaaciyey guddoomiyaha xisbigu waxa weeyaan inaynu barakayno oo la aqoonsado musharaxiintii labada gole ee saddexda gobol ee bari, Sool, Sanaag iyo Togdheer, musharaxiintaas oo ah musharaxiintii golaha deegaanka iyo kuwii baarlamaanka.
Guulaysanay haddaanu baarlamaanka nahay, waa saddex qaybood baad ugu tegaysaan golaha markaad timaadaan oo mas-uuliyadoo idin saaro shacabkan idin soo doortay ay idinka doonayaan. Waa mide, waa xeer dejin ood inaad xeerarka dejisaan. Waa qodobka labaadee in aad dadka matashaan idin soo doortay. Waa qodobka saddexaade iyo inaad dowladda maqtigaa joogta aad ku ilaalisaan dastuurka iyo qawaaniinta dalka u qoran. Waxaanu ka soo baxnay oo keliya oo ah inaan idiin sheegno waa xeer dejin. Waxaanu dejinnay ilaa 80 xeer.
Mahadnaq dabadeed, siday ragga hore ka dhawaajiyeen, aad iyo aad baad runtii u nasiib badan tihiin, maadaama aad ka sharaxan tihiin xisbi xaakinkii talada dalka hayey oo mucaaradna muddo dheer soo ahaa, maxaafidna muddo dheer soo ahaa. Sharaf iyo kalaamay ini tahay. Waxaanu inagu dardaarayaa xisbiyada mucaaradku inta badan aad iyo aad bay u xagxagasho badan yihiin, oo dee raggii mucaaradka soo maran ku jiray, laakiin innagu isku u jawaabi mayno mucaaradka.
Waxaanu galnay marxaladdii xusbigu inuu wada shaqeeyo loo baahnaa.
Xusbigu inuu istaageero, isla shaqeeyo, sidii uu guddoomiyuhu yidhi, meeshii in yar ay xaaladdu wagash wagash ka tahay loo gurmado, loo wada gurmado, laga wada shaqeeyo.
Halkan waxaa laga sheegay ilaa madaxweyne, ilaa madaxweyne ku-xigeen, xubnihii golaha wasiirada oo dhan oo caawa halkan in badan fadhido, oo weliba qaarkood hawl gacanta ku hayeen oo ilaa Saylac ka yimaadeen. Waxaa halkaa ka muuqanaysaa inay caawa halkan dhammaantiin hiil iyo hoo laydinla garab taagan yahay oo caawa ay hortiinna fadhiyaan iyagoo meelo fogo ka yimi. Markaa soo baxdaanna in sidaasoo kale haddii Ilaahay ka dhigo laydinku xafladin doono, insha Allahu tacaala.
Tahay inaynu ku soo dhoweyno musharaxiinta aan soo sheegay oo caawa halkan ku qaadanaya shahaadadoodii musharaxnimo inay ka tartamayaan xusbiga Kulmiye, iyo talooyinkii la ururiyey ee xusbiga fulintiisa iyo xildhibaanadiisa iyo dhammaantood ay ururiyeen hoggaankiisa, oo iyada oo kooban la isugu keenay bug. Wixii talo ah iyo wixii tusaale ah ee xusbigu idiin soo jeedin lahaa intuba buuggaasay ku yaallaan. Waxyaabo badan baa idinka reeban. Waxaa sidaanu filayno, xusbiga Kulmiya waa xusbilxaakim, ma aha xusbilmucaarid. Xitaa berigu xusbi mucaaridkaa xusbigiisa siduu u guulaystuunbuu ka shaqayn jiray. Ku dardaarayaa, waxaynu nahay hal qoys Somaliland oo dhan.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.